Yaa soo qabsada Sacad Yoonisow, soo qabsada Biciido, waxaana isku haysaan dadka u sheega. Yaabne ma yaabteen? Bal nin Biciidaa soo qabso, nin islaam haddaad tahay ma jirto. Laga yaaba Sacad Yoonisku inuu kusoo bari karo, laakiinse nin Biciido inuu soo qabsado sheego waxay isku hayaan habeen xalay tegi waay, bal isweydii. Ma jirto, ma jirto. Waxaan ku soo daallay wey, waa waxaan ku soo daallay, waa kana sug, waana la dhaqdhaqay.
Haddiise laakiin waddadaa uu shalay qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar waddo qaldan buu qaaday. Waxaan leeyahay, walaala, aflagaada nagama kaa qabato gudoomiye.
Allah waa kan mujaahidka, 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 karkari.
Annagaa soo qabsanayna war heedhe.
Ha.
Dagaalkan aad sheegaysid Sacad Yoonis aad leedahay Ceelaf Weyn iyo Biciid iyo Sacad Yoonis oo soo qabsada halkan ugu hanjabaysid, dagaalka ma adigaa wada?
Maya.
Dagaalkan anigu maanu arag, maanu maqal, wax rasaas ka dhacaya maanu arag. Golayaashii waa weydiiyey, cid iima jawaabin.
Raggeedii. Adeer, dee waxa ii soo diray, waan kuu soo diray, soomaad arag? Way ii soo direen.
Waan arkay. Marka waxaan idhi wareedhe, dagaalkan miyaanay qaar Habreerisa weydiiyen kuwarinta meelo kale ku foogantay, miyaanay Ceelafweyn horta Habreeris deganeyn ya?
Wallaahi raggeedii, maasha Allah.
Ya.
Waad naga farxisay.
Ya, miyaanan deganeyn baan kuli warkaasaan maqlayaaye miya?
Adeero, waa heege, iska daa haddaba, heega inala heshee.
Hadda halkan markaa warkaasi joog iyo jaag Waxa weeyaan way socotaa, warba uma hayo.
Ma hayno. Waayi.
Eeg, midda kale golo Sacad Yoonisaan ku jiraayo.
Waa heli lahaa.
Wax kolle mid uu baan lahaa, subxaanallah, ilaahu naga qabo, dagaalba halkaa ka dhacdo, laba ku dhinto, ina hebel hebel, ina hebel hebel baa dhaawaca sheegi.
Waa runtaa wallaahi.
Waxa dhaqanku ya.
Waa runtaa.
Mid unbaa caadafada cirka la soo maro.
Waa gal wallaahi, adeer, Habar Yoonis baa ii soo dirtay. Bal ninka Habar Yoonis, adeer, Habar Yoonis baa ii soo dirtay.
Marka waxaan sii wareedhay dagaalkan soo ka suldaankii ka dhex bilaabmatay dagaal.
Ya.
Marka waynu sugay.
Waynu sugaynaa. Adeero, waxaad ka warantaa nin taliye ah, nin taliye bilaysa oo saldhig haysta yaa Berbere lagu cuna, nin shici baa dilay, lamana qaban, lamana hayo. Waa alaabtii qaaxo kow dheh.
Haye.
Ninkii DJ Subeer, ninkaana waa la qarxiyo, nin ka cabaadayo reer Mahadahoo ka cabaadaya Yurub.
Waryo, waan arkay yarka Omar Barbar la yidhaahdo.
Adeer, wuu cabaaday kow dheh. Hebelow u badbaadi, hebelow u badbaadi, DJ u badbaadi. Markaa qaar baa imika halkan kusoo qoraya, qaarna Habara walba inay, qaarna waa Ciidagale. DJ Subeer waayo?
Dhuujeesu waxa weeye waa Sacad Muuse.
Bal hadda qoodhiin iyo xeladii nimankii Ciidagale saaraya ka war, waan yaaba.
Maya, maya, laa ilaaha, ninka Ciidagale intaasi awoodda leh ee kibraya ee Hargeysa markii lacagtuu ka shaqaysana wuxuu samaystay Jigjiga Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi halkan iyo dhig, waxaa halkanana ina Kaahin iyo Muuse halkan iyo dhig. Waa laba group. Waa maxay tahay talada ay wataan? Waa maxay? Waa Kulmiye iyo Wadani, waa laba ciyaartooy. Labadaa ciyaartooy kooxaha ay wataan, Wadani wuxuu wataa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo kaaxa.
Waay.
Halkan wuxuu wataa Kulmiyana wuxuu wataa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu arkay Kulmiye in aanu sheekadiisu aanay gabash gabash tahay oo gelinka horeba ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi uu cunayo, oo waa tii markaa Maxamuud Xaashina dabka yar lagu yara shiday ee agaasimo badan ay iska casileen oo dabka la yidhi dee.
Habra walbay ahaayeen waxa is wada casiloo dhan.
Soo maray. So halkaa markay bahashu marayso, waa kii nimankii shaare Samaroonna odaga yaraa xisbi ururkiisiina ninkii odayga ka takhaluseen. Markay ka takhaluseen waa kii anigu Uma baahni oo anigu hadday bahashu sida noqoto, quruun qaraashka cayn ka noqoto, mid aan gelaya ma laha. Halkaa markay bahashu ay marayso ayaa fukaano yaroo kalaa soo kacayo, Maxamed Amiin, Maxamed maxaa yahdaa?
Maxamed Abiib.
Maxamed Abiibkii waa kii keiskiisu soo bilaabmay ee waa laga qaadayaa xasanada oo ninkan horta shaarka iga dhiga ama xidhe, ilaa xasaanadan waxa weeyaan aan dube xidhe, horta jaakeetkan uu xidhan yahay dhulka ka dhiga, dabadeed isagoo qaawadaa suuqa ku qabto.
Waa gartay.
Maxaa ninka looga xasaanada looga dhigaya? Waxaa looga dhigayaa in suuqa lagu qabto, ila wax kale ma jiraan.
Waa gartay.
Oo la yidhaahdo jawaab la xasaanad oo shaksi caadiya marka iyadu markay sidaa ay noqotay ee ninkiina laga dhigi kari waayey, arrimuna isku adkaadeen, Awdalla ay geesay yaryar la soo baxday oo ay soo kicisay, ayaa loo tegay ninkii Axmed Samatar. Axmed Samatarna waa anigii ku lahaa, ma xasuusan tahay, Wadani haddii aanu ka faa'iidaysan ninkaa aanu qaban Run iyo beenba wuxuu wadaba u sheegaba inuu qabto.
Qaban. Waa gartay.
Laakiin Wadani iyo Axmed Samatar waxbaanan isku keeni ilay ma odhan karno waa jaahil oo beeraley weeyaan, geel buu raaca ninkani qarankan iyo waxa maba yaqaana lama odhan karo. Waa nin og profesorada, waa nin markuu xanaaqa laftigeeda odhanaya dowladnimadaan sheegaysaa waa halkee, miyaa ictiraafka idin siinaya, maxaad ka sheekeynaysaa iyo reer baatiin. Ayuu isaguna 50 neef u qaaday. Markaasuu ciidan intuu geeyey, ciidan markaa ciidama beeleed weeyaan. Marka miyaanu ku jirin xasuuq reereed, miyaanu ka qayb gelin markuu leeyahay Isaaqow ama Sacad Muusow, Muusow idinka haysee waddankeen nimanka Dhulbaanta xasuuqa? Miyaan ahayn nin aqoon la weeye? Wuu arkaya inaan dalku dowlad ahayn, inay meesha qabiil tahay wuu arkaya. Way isagoo 50-ka neef u qaadayo halkaan ma yara haysa qodob aniga qodobadayda isagun baan karkarsanaya xisaabihiisa. Dan marka sheekadu sidaa ay noqotay, way la hadleen Wadani, islama keeni karaanoo Wadani waa nimanka uu ka dhaarinayo uu diidan yahay deeply, waayo 17-kii waad xasuusataayo buug buu qoray Muuse Biixi, iyaga oo Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Ciraba aanay madaxweyne Muuse ahayn ayuu Maraykanka Cira ugu tegey. Waa la isfahmi waaye. Muuse ayuu intuu u yimid ayuu buugu keenay. Calaashan waa maxay? Waa anigu waa reer abtigay weeyaan ee qabyaaladii aa meesha ku jirta, ma ogtahay? Marka intuu yimid buu yidhi buuggan 7 qodob baa ku yaala oo horumar lagu samaynayo Somaliland. Muusena intuu saa u qaaday, Muuse horta muxuu Muuse mid ku fiican yahay xaqiisa la siiya, dantiisuu yaqaana, walaa tol walaa abti walaa inaabti, who cares? Banaanku kaaga madaxu dabada wulaadkii dadka geliya. Hadda ma fahantay? Waa kii yidhi fartiina dhexday ka qaniinaysaa. Marka berigaana buug buu qoray, buuggiina waa kii waxba laga soo qaadi waayey. Muusena uu yidhi adaa supervisor iyo professor isku ahe meeshan, aniga kaadida u soo cabay horta in ayaad ahayd, maxaad ka sheekeynaysa? Aad leedahay Samaroon baa dhalay, Jibraal Bokor baa dhalay, soo Samaroon ma tihid? Warkaa la gudubisiyo adeeg. Waa caqliga Muuse ka yara akhriyayna. Waa kii cadhooday. Hadda calaa kulli xaal markii bahashii sidaan ay noqotay, waxaa la yidhi Maxamed Abiibna uu kacay, cuslaatay in Maxamed ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi halkan ururkiisu dardar cusub la soo galay. Habar Jecla saddexda urur baa ka soo baxayso, ina Kaahina uu Kulmiyo wato, ninka la yidhaahdo Xersina uu yidhi dhablibaax baa ku fadhiya. Eeg, marka saddexdiiba halkaa markay kasoo godo, hadhow doorashada markii la galo waxay noqonaysaa two against one bay noqonaysaa. Marka Kaah iyo waxaa soo baxaya iyo Wadani oo geeska gelinaya Kulmiye, Kulmiyena markaa daaqada ka saaraya ina Kaahin iyo wuxuu wato oo dhan ilmaha u qaadaya, xataa awood u leh inay systemka reform ku sameeyaan oo system badan la bedelo oo qaabkii aynu noolayn oo dhan wax laga bedelo, rag baa helaya. Halkaa markay bahashu marayso waxa la yidhi maxaynu samaynaa haddaba?
Waxaynu ka takhalusayna ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi. Sababta uga takhalusanayna waa inaynu soo ciyaarsiinaa ninka la yidhaahdo Axmed Samatar. Axmed Samatar waa in la yidhaahdaa de ceeb weeyaan oo Isaaq bow waa wixii nala ku sheegi jiray titaditeda, waa ninkan banaanka la keenaa, waa 20% coddeedii salaadiintan iyo ummadahan kale iyo wadaadadan iyo waxaana kiiskii lacagtaa la furaa oo loo dhiibaa oo la yidhahdaa hayna ceebeynina ninkan. Waxa weeyaan Axmed Samatar waa dee jiritaankii Somaliland. Hadduu inaga baxo, hadduu maaragtay aynu soo saari weyno, dee ceeb bay nagu noqonaysaa, Isaaq bay meeshii noqonaysaa. Oo maxaynu samaynaa? Dee waynu isku dulqaadanaynaa yeelkadeede. Waxa weeyaan danta Somaliland baa ka weyne, aynu cunno Maxamuud Xaashi. Ila nin un baa raba, ila Faysal iskuma hayo. Faysal isagu aamkiisa haddii la cunay, haddii kale lacagtiisu qaadanaya, wuxuu taagan yahay un aniga haddii saaba noqoto Waddani ha la cuno, dabadeedna aynu soo baxno. Calaa kulli xaal laba ayaa israacay. Waxaa israacay Axmed Samatar iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi. Saddexdaas waxay ku dagaalamayaan ninka la yidhaahdo Ciro Wadani. Saddex stage baa lagala dagaalamaya. Waxaa lagala dagaalamayaa shoodhihiisa yar ee Maxamuud Xaashi in la cuno ayaa lagala dagaalamaya. Waxaa lagala dagaalamayaa in doorashada weyn madaxweynenimada afka dhulka loogu bushto. Wax saddex dagaal oo kala duwan baa loogu dagaalamaya. Markaas su-aasha waxay noqonaysaa Habar Yunis iyo Garxajis, weliba gaar ahaan Habar Yunis iyo ninka la yidhahdo Ciro, ma badbaadin doonaan oo jilibka dhulka ma u qaban doonaan? Oo maanta waa xiniyo taabadoleyli, nin walba ninkiisa abtigii buu soo kaxaystee. Inankan loo yahay abti Maxamuud Xaashi ma u dagaalami doonaanoo miiska ma soo dhigi doonaanoo bari iyo galbeed ma loo dagaalamayaayo? Xaaguraanig mala bari iyo galbeed ba baashi noqotay iminke. Marka halkaasna waxa weeyaan waa Wadani xisaabta u taala. Hadduu Wadani caadadiisa uu yaqaano ninkan xisaabtan Cirano waa nin iska reer galbeeda, wax walba intuu sidaasay noqotay, naga daaya, de waynu iska tanaasulaynaa, iska dhaqaaq, wuu iska dhaqaaq oo maxaynu yeelna, saas uu odhan kara laanu dhaqankiisaan eegaya. Laakiin maanta waxaa loo dameedig leeyahay sidii loo cuni lahaa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi haddii la cunana way fudud tahay Waddani si loo cuni lahaa.